Haddaba warmurtiyeed ka soo baxay shirkaasi ayaa waxaa si kulul loogu eedeeyay dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in xiriirkii ay u jareen, islamarkaana dowladdu waxyaabaha ay ku eedeeyeen waxaa ugu waaweyn inay ku fashilantay arrimaha amniga. Waxaa haatan istuudiyaha igula sugan Injineer Cabdiraxmaan Cumar Kablow oo markaasi ka tirsan Machadka Daraasaadka Amniga Qaranka. Sidoo kalena Cabdiraxmaan waxa uu ka tirsan yahay ciidanka qalabka sida oo uu ka gaaray darajada gaashaanla sare. Cabdiraxmaan, dabcan war-saxaafeedka laftaada waad akhrisay, wax badanna arrimahan amniga daraasada waa ku samayseen. Eedda dowladda loo jeedinayo ee ku saabsan inay amniga ku fashilantay maxaa idinkaga baxay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan uga mahad celinayna Allah subxaana caza wajalla oo maanta qadaray in aan arrintan falanqayno. Marka labaad RTN waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Su-aashaadi markaan usoo laabto, eedda ay soo jeediyeen dowlad goboleedyada maxaa kaga aadan amniga? Waxaa kaga aadan waaba arrinta pillarka ama aasaaska u ah eedooda oo ku saabsan amniga. Dalkan Soomaaliya la yihahdo wuxuu la daalaa dhacayay muddo 30 sano ku dhow amni darro. Waxay ahayd dowlad goboleedyadu waxa ay sheegayaan in marka hore laga sii baaraandego. Dabcan dowladda dhexe waa dowlad goboleedyada un dad ka yimiday. Dowlad goboleedyadu meeshu marti kama aha, kamana dhaga xirna, beenna ma loo sheegi karo, mana loo treat garayn karo ama loolama tacaamuli karo dad ajaanib ah oo kale. Dowlad goboleedyadu waxay ka mid yihiin taskiska ama waajibaadka madaxweynihii la doortay 8-dii Februaayo 2017-kii la soo siiyey oo ahaa xiriirkii dowlad goboleedyada oo la dhiso, amnigii oo laga wada shaqeeyo, ensoforth in la gaaro doorasho qof iyo cod ah. Waxyaabahaas waxay ka mid ahaan waxyaabihii loo soo qaatay mandatekii dowladdan ay ku timiday. Maanta waxaan aragnaa warmurtiyeed. Warmurtiyeedkan ma ahan saaka mid lala soo booday. Machadka Daraasaadka Amniga wuu ka digay, wuxuu bixiyey tusaalooyin badan, wuxuu bixiyey consultations, wuxuu bixiyey recommendations. Machadka Daraasaadka Amnigu shaqadiisu waxay tahayba in cadow guda iyo dibad waxaan ahayn uusanba ka shaqeynba.
Dabcan golaha xukuumadda dowladda oo kale, wasaaradda amniga dowladda u qaabilsan, wasiirkeeda, wasiir ku-xigeenada, dabcan xukuumaddu inta badan waxa ay sheegtay in gacan adag ay ku qabatay arrimaha amniga. Haddana waxaa muuqata eedda maamul goboleedyadu inay markaasi ay daliil ka dhiganayaan in amnigii ay ku fashilantay. Idinka ma idin muuqataa dowladda inay amniga ku fashilantay?
Su-aashaas horta jawaabideeda waxaa iska leh dadka madaxda u ah wasaaradda amniga, ama wasiir ha ahaado, ama wasiir ku-xigeen ha ahaado, ama xoghayaha ama wasiir dowle ha ahaado, taliyayaasha ciidamada, taliyaha sirdoonka Xuseen Cusmaan Xuseen, taliyaha xoogga dalka Indha Qarshe, taliyaha boliiska Bashiir America. Marka horta waxay su-aashan toos iyaga in loo weydiiyo, laakiin machadkan maxaa kaga beegan warkan khatartiisa leh ee saakii soo baxay, warmurtiyeedkan aynan ku farxin ummadda Soomaaliyeed 30-kii sano u dambeysay la daalaa dhacaysay amni darrada, la daalaa dhacaysay caafimaad darrada, la daalaa dhacaysay waxbarasho aan tayo badan lahayn, la daalaa dhacaysay? Annagu mar walba waxaan
Ka hadli mayno dhibaatada Soomaaliya ka jirtay, qof ay ka qarsoon tahay dhammaanteeda naguma jiraan. Haddaan si kooban kuu weydiiyo, amniga dowladdu ma ku fashilantay mise waxaa idin muuqda maxadkiina in dowladdu wax badan amniga ay ka qabatay oo aanay mudneen war saxaafeedka maanta ka soo baxay golaha dowlad goboleedyada oo kale inuu soo baxo?
Dabcan Maxamed, eed waa jiraysaa oo haddii aanay eed jiri lahayn warmurteedkan ma soo baxeen. Waxaan isleenahay dowladdu waxyaaba badan baan isleenahay oo ka gaabisay oo ay dowlad goboleedyadu tabanayaan.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah in la kala diro ciidankii gobolka Banaadir oo aysan ahayn recommendationka aan ka bixinay waktiga hadda la joogo inuusan ahayn waqtiga la kala diri lahaa.
Haddaad si cad noogu sheegto, ciidanka gobolka Banaadir la kala diray muxuu yahay?
Waxaa ka mid ah ciidankii labisnaa ee hubaysnaa ee ciidanka sirdoonka oo maamulayay oo ay shacabku ku faraxsanaayeen oo cadowga dhabar jabin jiray, shaqada muhibka ahna ayaga ay ku dhaceysay. Waxaad moodaa hadda in ayaga oo aan plan B iyo C iyo D loo diyaarin, si laablakac ah plan A in ciidankii loo durkiyey oo la yiri hal subax sidii iyadoo inta la seexday lala soo booday waa la wareejiyey. Saakay waxaa laga yaabaa in waxyaabo badan ay jiraan oo ma doonayo dee in halkan media looga hadlo, laakiin
Waa gartay. Haddaadan doonayn waan ka gudbaynaa. Marka hal su-aal ugu dambeysaan rabaa inaan ku weydiiyo. Siyaasad ahaan ma kuu muuqataa xasiloon darro siyaasadeed hadda inay soo shacbaxayso mar haddii Dowlad goboleedyadii oo laftooda stakeholderka ah arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay leeyihiin dowladda dhexe lama shaqaynayno oo eeda noocaas iyo noocaas oo kale aan ku haysanaa. Ma kuu muuqataa caqabad siyaasadeed oo hor leh hadda inay soo korortay?
Ha, dabcan raadkeeda waa muuqdayba. Taliyayaal ciidan baa la magacowday, diyaaradaha la saaray, lagalama tashan dowlad goboleedyadii, way soo celiyeen. Intaas hadday ku sameynaa Ilaahay mahadiisa oo aanay xarig iyo dhib kale ugu dhaqaaqin. Waxaasoo dhan waxay ahayeen wax escalation yara, wax isa soo tarayay oo soo gaarayay in maanta ay meeshaan yimaadaan. Yani markaan ka hadalno kale hay'adaha amniga waxaa arkaysaa in ciidanka qaar colaad la kala dhex dhigay. Waxaa arkaysaa sarkaal la weeraray isagoo shaqo ku jiro oo isla saraakiil ciidankii ka tirsanaa ay weerareen, oo cid wax ka dhahday iyo cid wax ka qabatay iyo cid loo soo taagay maxkamad iyo cid loo dacweeyey iyo cid hal habeen loo xiray aanay jirin. Waxyaabahan ka dignay waxaa ka mid ahaa in kuwii shalay qaar argagixisada ahaa ay maanta xilal mug iyo miisaan la ay dowladdii ka dhex muuqdaan, which is absolutely wax la qarin kara aanan ahayn, dadkoo dhanna ka wada dharagsan yahay. Waxaa ka mid ahaa in la qoranayo shaqaale cusub oo aanan miisaaniyadda ku jirin. Taas macnaheeda waxay ka mid tahay macna dowlad goboleedyadu maaha dad indhahala oo maaragtay aan waddanka waxba ku lahayn. Waxaa laga jeestay dagaalkii cadowga, waxaa moodaa in loo jeestay dagaal kaleeto oo infight la yidhaha, oo la yidhahdo yaa itaageerayaan itaageersanayn. Marka machadku ma rabiyo inuu arrimaha qaar sii dhex galo, laakiin arrinku wuu jiraa in amnigu uu ka sii daraayo meeshuu ka soo ronan lahaa.
Waa tahay, waa tahay. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay daawadayaalkaasina waxa uu ahaa Injineer Cabdiraxmaan Cumar Kablow oo ka tirsan Machadka Daraasaadka Amniga Qaranka, isagoo sidoo kalena gaashaanla sare oo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee dalka Soomaaliya.